Iyada oo marmar ka dambaysa ay soo shaacbaxayaan xogaha waaweyn ee ku aadan markaasi arrimaha dalka Maraykanka laga soo faagay ee waxa loo yaqaano sirta la dheegtay, ayaa markan waxay u muuqataa mid markan ay dowladda dalkaasi Ruushku heshay qiilkii ugu horreeyay u caddeynaya in dagaalka lagula jira uu yahay dagaal dadban ee keliya uusan hayn dagaal dadban ee sidoo kale uu yahay dagaal toos. Waraaqaha markaasi marba boqolaalka lasoo saaraya WikiLeaks gacanta ku dhigtay, sidoo kalena baraha kale bulshadu isticmaalayaan ee laga xaday waaxda Pentagonka dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay la ogaaday ciidamo khaas ah oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran lagu dhaato oo dalalka oo gudaha wadankaasi Ukraine ka dagaalamaya. 23-kii Mars 2023-da ayaa la aaminsan yahay in xogtan la xaday, islamarkaana la soo daayay toddobaadkii u dambeeyey ee bishii Maars ee hore. Waxaana la aaminsan yahay in ay tani caddaysay markii ugu horreysay xogo aan gebi ahaanba aan la filaynin inay bixi doonaan oo halis ah. Waxaa la sheegay in 50 ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Ingiriisku ay ka dhinac dagaalamayaan kuwa maleeshiyaadka iyo kuwa kale mutadawiciinta loo yaqaano ee daafacaya magaalooyinka kala duwan ee dhinaca koonfurta iyo bartamaha wadanka ee dalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa jira in wadamo kale oo ka socda gaashaanbuurta NATO ciidamadooda uu kamid yahay wadanka Latvia oo 17 askari oo iyaguna taqaqus gaara leh ka socda, Faransiiska 15, Mareykanka 14 iyo dalka Netherlands ama Holland ay halka socoto. Waxaa lagu sheegay in xogahan ay yihiin kuwa hordhaca la helay, islamarkaana ay suuragal tahay in xogo kale oo intaasi ka ballaaran la xaday. Waaxda Pentagonka ee dalka Mareykanka ayaa goor sii horreysay waxay ku dhawaaqday inay qaaday tallaabo degdeg ah oo lagu baarayo sidii lagu ogaa lahaa waxa ay ugu yeedhay dhacdooyinkan isdaba joogga iyo weliba qodobo ay kamid yihiin waxay ugu yeedhay dhibaatooyinka ay keeni karto arrintani oo ay ku jirto, ayay yidhahdeen, markaasi qadiyaadka la xidhiidha in ay xogtu intay leegtahay kow, cidda faafisay laba, iyo sidoo kale sida loogu hortegi karo iyo inta ay gaadhsiisan tahay dhibaatada ay u geedi doonto amniga qaranka dalka Mareykanka. Dowladda dalka Ruushka ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in wadankeeda cidda dagaalka kula jirta keliya aysan hayn dalka tabarta yar ee Ukraine, laakiinse ay jiraan wadamada reer galbeedka oo dhan oo ciidamo soo dhex raaciyey, maadaama ay isku wada midab yihiinna ay ka dhinac dagaalamayaan. Haatan waxaa lagu tilmaamay inay tani kor u qaadayso halista xubnahaasi geli doonaan. Dalka Ingiriiska waxdiisa gaashaandhigga ayaa barta Twitterka ku qortay inaysan dadku rumaysanin wax kasta oo lasoo faafiyo, iyagoo sheegay inay tani tahay beentii ugu weyn ee dunida. Laakiinse dowladda Mareykanka oo iyada la sheegay xogta in laga dhacay ayaan ilaa hadeerta beenin, islamarkaana wax wara ka dhihin. Waaxda Pentagonka ayaase goortii horeysa sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia waxay haatan u gacan banaanaa doontaa inay tan kaga argoosato wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay ku saameysho hanaankeeda loo yaqaano inay iyaduna midi midi ku taag, tit for tat waxaa loo yaqaano afka qalaad, inay suubiso, taasoo ka dhigan in iyaduna argoosi uun ay samayso. Dadka qaarkood ayaa markaasi xisaabinaya waxay noqon doonto ficil radiga ka imaan doona xukuumadda Moscow. Qaarkood waxay ku tilmaameen in ay xukuumadda Moscow iyaduna laga yaabo in ay dirto hubab kala duwan, islamarkaana ay waxyaalo badan oo ku xun reer galbeedka ay samayso. Taas oo jirta ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Sergei Lavrov, waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba ka asmici doonin kana yeeli doonin wadamada reer galbeedku inay isku dayaan inay kala gooyaan cilaaqaadka wanaagsanaa ee ka dhexeeyay Russia iyo wadamada kale Central Asia, bartamaha Asia, ee gaar ahaan kuwii ahaa jiray Midowgii Soviet ka hor intaysan burburin. Sergei Lavrov oo ka hadlayay dalka bartamaha Asia ku yaala Kazakhstan ayaa waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba rabin arrinta. Waxaa dhinaca taagnaa Muraad Nurlu oo ah markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay joogeen dabcan magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi Russia, isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kazakhstan. Lavrov ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey xogayihii arrimaha dibadda dalka Mareykanka bishii February dhamaadkeedii, Antony Blinken, oo isagu magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan kula kulmay hogaamiyaal dhowra oo ka kala socday waxa loo yaqaano C5+, oo loola jeedo wadamada dhowrka ah ee kala duwan ee ka midka ah wadamada Kazakhstan, Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan, inaysan gebi ahaanba ahayn mid ay iyagu u bogayaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay halis kale oo wadanka amnigiisa la gelinaya hadday reer galbeedku kasoo agdhawaadaan halkaasi. Aqalka Duma ee looga taliya baarlamaanka wadankaasi Russia waxay ku dhawaaqeen in ay meel mariyeen sharci cusub oo mamnuucaya gebi ahaanba in la faafiyo hadda kadib ciidanka abaabulka qaranka ee wadankaas, ciidanka kaydka wadanka loo yeerayo ee Ruushka. Waxaa la isticmaalaa warbaahinta publica ah, waxaana tusaale ahaan la yidhahdaa waxaa la naadinayaa ciidanka cutubyada kala duwan ee hebel iyo hebel iyo hebel, oo marka inta la sheego markaasi guutooyinka magacyadooda waxaa la dhahaya waxaa iska xaadirisaan saldhigga hebel, saas oo kalea la dhahaya oo warbaahinta qaranka o dhan baa laga faafiya. Inta badan waxaa taa isticmaala wadamada ciidankoodu dee aad u baahsan yahay, gaar ahaan ciidanka kaydka. Ciidanka kaydku waa ciidanka dadka militariga ka tirsan laakiinse iska shaqaysta ee militariga gunooyinka ka qaata, laakiin ciidanka heeganka aan ku jirin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen intaas hadda kadib la joojinayo, waxaana bedelka la sameeyey ayaa layidhi bar gaara oo users ah oo internetka ah oo qof walba loogu soo dirayo ogeysiis, markaasi loo yaqaano ogeysiiska markaasi dhinaca internetka lasoo marinayo oo xira ama notifications baa loo isticmaalaa, taasoo ah mid sira. Dmitry Peskov ayaa diiday inay tani tahay in lagu hoos qarinayo in aan la sheegin xogta dagaalka iyo abaabulka Ukraine, laakiin wuxuu sheegay Inay wanaagsan tahay in arrimaha militarigu mar walba ay sir ahaadaan, ciidankuna walow ay badan yihiin kuwooda kaydka, haddana wuxuu sheegay in siyaabo kale oo loo farsameeyo la heli karaayo. Dagaalka dalalka Azerbaijan iyo u dhexeeya wadanka la yidhaahdo Armenia ayaa marmarka dambeysa soo noqnoqonaya, iyadoo dhinacyadu ay mar walba u eg yihiin in ay sisii nacayaan. Mar kale waxaa la sheegay in toddoba askari ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey labada dal dhexmara, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya ka imaanaya halkaasi. Warar trapela ayuu ka imaanaya oo dhinacyadu isku eedeynaya midba midka kale ayaa sheegay in tacshiirada ay ka dhacday gobolka Karabakh agagiisa, isla markaana ay u muuqato, ayaa layidhi, mid muujinaysa tii ugu darneyd ee dagaal ee dhacda bilahan tan iyo bishii Sebtembar ee hore, oo dagaal aada u culus halkaasi mar ka dhex qarxi gaadhay. Wararka ayaa sheegaya in rasaas culus ay kasoo dhacday dhinaca dalka Armenia oo saddex askari oo Azeri ah ay dishay, kadibna Azerbaijan ay kaga jawaabtay iyaduna mid taa u dhiganta, iyadoo afar askari ka dishay dhinaca kale. Waxaana la sheegay in ay goobtaasi ka dhacday halis aada u weyn. Gorsi horsi ayaa taliska ciidanka qalabka sida iyo waaxda gaashaandhigga wadankaasi Azerbaijan afhayeenka u hadlay waxay sheegeen in wadada loo yaqaano Lachin Corridor, oo iyadu isku xidha Nagorno Karabakh kana timaada dhinaca Armenia iyo dhinacyada kale, in weerar ka yimid rasaas lasoo xuliyey iyo madaafiic waaweyn, iyaguna ay ku khasbaanaadeen hadday yihiin Yerevan inay u jawaabaan Baku. Waxayna sheegeen inay taasi dhalisay in deegaanka Teq, oo ah xaafad ka tirsan ama tuulo ka tirsan deegaankaas, ay rasaas kusoo daadato. Labada dal ayaa la sheegay in xaaladoodu mar ka dambaysa ay sii xumaanayso. Kooxda Wagner Groupna waxay sheegtay in ay 80% la wareegtay magaalada Bakhmut, ayaga oo uu sheegay madaxooda guud in ay haatan ay haystaan magaalada kabayaasheedii dhaqaale iyo kuwii kale ee maamul. Yevgeny Prigozhin, madaxa guud ee maamula hay-adaasi shaqaystayaasha, ayaa sheegay in 80% magaalada la wareegeen, hadeertan ay ka fekerayaan inay gebi ahaanba ay ka buriyaan kooxda, ayuu yidhi, wadankaasi Ukraine u dagaalamaysa goobta, kadib markii badankoodii ay dhamaadeen. Magaaladan ku taala gobolka Donetsk waxay ka mid tahay kuwa istaraatiijiga ah, dhowr bilood baana dagaal culus ka soconayay. Ugu dambeyntiina waxay keentay in dhinacyadu ku kala naf qaadaan. Bitcoin-ka ma isticmaashaa? Haddaad isticmaasho iyo lacagta kale ee la xidhiidha cryptoga ayaa cirka isku shareertay kadib markii la sheegay in hanaankooda wax kororsiga oo cirka isku shareertay. 30,000 buu marayaa tan iyo marka loo eego ayaa la hanaanka kor u kaco 6% ka badan kacay, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca cryptocurrency. Waxay ku tilmaameen in hanaanka maalgashigu haatan ugu wareegay dhinacaasi, iyagoo sheegay inay weli sii socoto hanaan ballaaran oo u muuqda mid waxtar u leh dadka, ayaa layidhi. Bandhigii military ee ugu ballaadhnaa ee dunida ay ka dhaca toddobaadadan oo dhan ayaa dowladda Maraykanka ku dhawaaqday maalin iyo laba kadib markii uu soo dhammaaday kii Shiinuhu ay ku kiciyeen Taiwan. 17,000 oo askari oo isugu jira Maraykan iyo Philippines ayaa qaban doona wax loogu yeedhay hanaankii bandhig ee ciidan ee ugu ballaadhnaa ee abid ka dhaca badda South China Sea, gaar ahaan qaybta Pacific, sida ay sheegayso dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Philippines ee Ferdinand Marcos Jr ayaa sheegay in uu kanu yahay kii ballaadhi lahaa isdhexgalka iyo isfahamka dagaal iyo kan khibradeed iswadaarsigiisa, waxaana loogu magacdaray markaasi Balikatan, oo markaasi afka luqadda waddankaasi ah oo noqonaysa markaasi scrubs ay noqonaysa afka markaasi Soomaaliga ku noqonaysa af Philippine. Marka waxaana ay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa, sida uu sheegayo Major General Martini Lucindi oo ah madaxa agaasimaya dhinaca wadanka martigelinaya ee Philippine. Wuxuu yihi: "Kan waxaanu hoosta ka xariiqanaa inaanu helno kanshada aan u leenahay diyaarinta dagaal xumaada iyo sidoo kale xaaladda gobolka ee gadgadoomaysa," taasoo ku tilmaamay mid sii xun. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo afar saldhig oo waaweyn oo Maraykanku Philippines dhowaan uu ka degay, Shiinahana ay ka cadhaysiisay. Major General Eric Aston, oo isaguna madaxa howlgelinta iyo dabaaldegan ama laabka ciyaarkan Balikatan ka qayb qaadanaya, ayaa sheegay: "Tan waxa aanu u diyaarinana annagoo wajahayna," ayuu yiri, "loolanka adag ee adduunka si aan u wada wajahno annagoo wada jir," ayuu ku qoray bartiisa Twitterka iyo weliba warqaraal uu soo saaray warbaahinta uu qeybiyey. Arrimahan ayaa muujinaya in colaadu marba mar ka dambaysa dunida ay sii foolxumaana.